Me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeega Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal kale insha Allah. Maanta waxaa aan rabaa inaan ila qaybsado ana maxaa la canjeero oo hadda qas oo hore ka dub ah oo caadi oo u fiican oo nafaqaysan insha Allah. Also videoganit waxaa ku jira casuumnaad aan suubinayay oo dad aan casuumayay, waxyaalaha aan suubiyay insha Allah hadduu ila yaraado. So inta insha Allah waxa aan ku haystaa labo koob oo bur ah aan ku haystaa. Xaggan waxaa igu jiro ana pancake, koob oo pancake ah, waa ujeediin insha Allah. Intaaseeto saas markaan iskugu dardaro. Xaggan waxaa kaloo igu jiro galey xariirta oo soorta oo yellowga camal ah, taasoo igu jirta idana koobkaaseeta ujeediin. Intaaseeta isku daraya waa labo koob oo bur ah, waa koob oo bake, maxaa la pancake ah, iyo waxaa waaye koob oo galeydaas ah. Intan waxaa waaye sugar waaye, brown sugarka waaye, gold sugar ay hadda dhahaan. So kaas waxaa ku daraya adayga laba qaanda ayaan ku darsanaya oo bubuuxdo. Sokorta waxay u yeelaysaa guduuda u yeelaysaa iyo maxaa la macaan yaray siinaysaa insha Allah. Also waxa aan ku darsanaya hal xabo ukun aan ku daraya haduu ila yiraahdo, iyo leywit aan ku daraya. So intaas isku daraya insha Allah. Waxa ay kusoo baxaysaa canjeero yar oo qurux badan oo yellow ah iyo wax yar cusbana oo ku darsanaya. So hadda cusbadan ku darsanaya qaandadaaseta cusbada. So marka asxaabteeda soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan ila wadaa quraac yar oo fudeed ah insha Allah, iyo maalintaaseta galabtii dadaa casuumaya waxyaalaha aan suubiyey ayaan ila qaybsanaya insha Allah. Casuumada dadka aan casuumay af Soomaaliga jiiro golooya iyo leewatadeena hadda ku darsaneynaa. So insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkaneyd inaa aad uga heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, hanaga hilmaam inaa like noo saartid, shareka iyo subscribe-ka, commentiga dhinaciina aada insha Allah. So waxaa waa quraac simple ah, waa canjeeradan waxaa waa horka qas hore ku dub because leewita ku jirto, waa nafaqaysantahay. Ukun waxaa ku jira, maxaa lahaa, biyo qandac le kula qasaya, caano kuma daraayo. Haddii aad rabtid caano wax yar waa ku darsani kartaa, bad biyahaneyd waa kulkuleeyay, soo qandac waaye, ma iguwaayaan. And then intaasoo isku qasaaya. Sheekada Africa aan soo xasuusanaan ku dhaha waa qaraacan ku dhaha u qaraacaya feeraha canjeerada ka bujihaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, subaxaneyd waxaa waa subax oo qurux badan oo simple quraac naga qaybsanayo insha Allah. Waxaan aan rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. So canjeeradii aan qaraacoyaan ku dhahay waa qaraac, waa qaraac, waa qaraac, feerahan ka bujihooya. And then insha Allah waxa aan sugaynaa 30 daqiiqo, meel ayaan dhiganaynaa mise 20 daqiiqo. And then markii noo soo faxda ayaan duwanaynaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda canjeerada saamarkan u qasano maasha Allah oo si fiican u qasano, biyaha ku darsanayna wax yar. Waxaa rabnaa canjeero yar oo adiga inoo si fiican intii liquid iskugu noqoto u qasmato. So saas markii noo noqotay meelaa iska dhiganaynaa, baaquliga afka ayaa ka dabooleynaa. And then insha Allah waxyaalaheena kale ayaa subsanaynaa, quraacdeena kale. So waxaa waa canjeeradaaneyta waa qasaysaa, waa duweysaa waaye maasha Allah. Si fiicanna waa u qasay, waa u qaraacay ahayd, xoogii dhana siiyey maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa suganaynaa intay nooga soo faxayso, ada 20 minute ilaa 30 minute aa siinayaa. And then markay soo faxda arka waa duwayaa. So intay canjeerada nooga khamiireyso waxaa kale oon suubsanaya insha Allah haddii la yiraahdo tufaax ayaa maxaa la dhahaye ii yaala. Inta tufaaxyaashaana soo gaday ahayd, tufaaxyaashaana soo gaday ahayd. So marka insha Allah waxaan aa rabaa intii aan dhaqo, aan tirtiro, sidoo hadhow ilmaha markii ay qaadanayaan oo fudeed ugu noqdo inay dhaqan ay ka walwalin. Usually gabadha yar markay soo qaadanayso afka la iska gashanayso, so anigana waa sii dhaqdaa marka maasha Allah. So waa kaasayta tufaaxeena markaan dhaqno aan tirtirano kabacdi waxaan rabaa insha Allah inaan suubiyo maxaa la dhahaye canjeerada wax lagu cun lahay, wax yar oo aroinbano magacaasi ku dhahay adig yaanyo iyo ukun iyo basal isku jira. Soomaali maxay ugu wacaan Soomaalida? I don't know, shakshuko, yeah, astaqfirullah alcadiim, fani waa magacaasayta. Anyways, kaasa suubinaya insha Allah. And then markaas oo maxaan lahay raashinkan casuumada ayaan ila qaybsanaya. Marka asxaabteyda oo channelka ku cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada niyad saafi ah, qalbi nadiif insha Allah. Asxaabteyda hore ila joogtayna aad ayaan iga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba usoo geliya u daawatiin. Asxaabta mar walba igu xiran, commentiga quruxda badan isoo qoreyso, aada u mahadsantihiin. Commentiyaashiina dhiirigelin ayaan ka qaadaa. Haddii hal comment tahay, haddii laba comment tahay, it does not matter to me. Waxaa igu muhiimadeeda waxaa waaye in aad helo comment aada ii farxi gelinayo oo hore u socoy dhahayo. Waana ku mahadsantihiin inta yar igu xiran oo commentiga soo qorta, waa mahadsantihiin.
Abaalkiina aad ayaan iga hayaa. Balse marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waxaan jarjarnaynaa yaanyadeena oo shakshuukada oo kusuubin lahayn. Okay, subxaan Allah, oo kusuubin lahayn magacaaseed markii dhahaya, I just feel like funny inay tahay, but I don't know. So ana maxaa la dhahaa, yaanyada iyo basal waaye iyo maxaa la dhahaye. So hadda waxaa saarnaynaa ana birteeno ayaa saarnaynaa, and then maxaa la dhahaye, horta before birta la saarna shaaxa la karinaya. Shaahi waa hilmaamayba ka warnahe. So shaahana karsanaynaa, sokora u dhiibay, dhac waa siiyey. Inta waxaa ku jira heel, dhagayaro iyo, what is it, heel, dhagayaro iyo qarfa, saddexdaasaa waaye. Saddexdaasayta oo isku daraya. Kabacdi insha Allah caleenteena ayaan u dhiibanaynaa shaaha, dhac aan ku siineynaa. So maasha Allah tabaarakallah, waa shaah yar oo inaba caadi ahayn laga soo saarayo oo caraf badan. Guriga markii lasoo galaayo waxaa rabaa shaaha carafkiisa, shaaha carafkiisa intii guriga markii lasoo galaayo intii la dareemaa la rabaa, ma fahanteen asxaabay? So shaahiya wax yaraa sugooya. Waxaa jeclaa kastoo yar gaduud inuu noqdo, cadcad ma jecli. So tarmuuskeena madooga soo qaadanay, yeah, and then maxaa la dhahay, maasha Allah, waa ku shubaneynaa waay. So this is my favorite tarmuus, guys. Tarmuus kala ii yaal, but I don't know, I'm just addicted to tarmuuskana, addicted ku ahay, waa jeclahay somehow. So maxaa la dhahay, shaahi saasuu noo soo baxay, madowgaas guduud maa la dhihi karaa, guduudkaasuu noogu soo baxay. So waa shaah miirneynaa, waa miireynaa ahayd, waa dabooleynaa insha Allah. Kabacda hadda waxaa suubinaynaa, marka hadda waxaa aan suubsanaynaa canjeeradeena ayaa suubsanaynaa, canjeeradeena oo hore ka dub hore ka qas ee tahay. So insha Allah canjeerada waa taas, waa noo soo faxday ay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, sidai anaga arabnay ay noqotay. So canjeeradii inta kastoo yar boobsiisaan in gaarsiinaya, because you guys, you don't want inaa canjeera maanta dhan fiirsatiin. I know everyone knows canjeera si loo qaso, but aniga sida aan u subsada leen ila qaybsanaya, okay, iyo sida qurux uga soo baxdo. So insha Allah canjeeradii aan bobsiisanoonaa birtii. Haddana nalkiyaan gaabiyo, waxaan dhahoyaa maybe it's too bright for the camera. Camera marka duwas maanta dhan waxayna check garaysid why that it's perfect inay tahay and all that. So being YouTube work badan waaye, ma fahanteen? Shaqa waa shaqo, shaqo inaba oo dowladda ku ogeen waaye. So maasha Allah tabaaraka Allah, canjeeradeena saas markii usoo boobsiisano oo usoo duwano, insha Allah waan ii tusaaya finalko quruxda ay kusoo baxda haduu ila yiraahdo. Intaan yar le waxaa waaye aan indhahoya kastoo yar, maxaan dhahay, boobsiis aniga saaraa. So waa kaas hadda tan camal saasay kusoo baxda, ujeediin iyada dhan qurux indhee leedahay, yellow waaye. So intaas la isku dara le waa ingredientka. Marka ingredient kale maku darsaninay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, guduud yar oo qurux badan ay noogu soo baxday. So hadda insha Allah haddana xabadii kale waaye aan maxaa la dhahay, maanta dhan saxankaan soo wareejiyaan ku mar intaan soo dhigaa, mar intaan dhigaa. I just don't, I don't know, funny why, I don't know why maanta dhan soo suubinaya, but just that's how I do it, I don't know. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana canjeerada saas markay guduud noogu soo noqoto, xabadda u dambeysay dhac waa kusoo ridanay. That's xabadoo yara ahayd, gaabka oo ahayd, wax yaraa laga suubiyey, birtiyaa iska qaadnay insha Allah. Hadda marka waxaan ila qaybsanaya canjeerada shakshuukadii xagga saarnay ahayd. So waa kaas canjeeradeena, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay kusoo baxday, indha indhahaasay leedahay iyo guduud oo qurux badan waa simple, perfect, maasha Allah, waa nafaqeysanta, ukuna ku jirtaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda, hadda waxaan aan suubsanaynaa ana ukunteena iyo maxaan dhahaye quraacdii canjeer wax lagu cun lahaa, okay. So ukun iyo basala inta ku haya, labadan xaba isku shiida, shiido markii la hayo waa jijibihi aan ka wadaa, qaandada soo qaban saana isku walaaqa, waa jijibinaya insha Allah. And then waxaa rabaa wax yarka oo kastoo yar inay karto, and then haddana waa kusoo noqonaya, haddana waa jijibinaya. So maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye lix xaba ukuna loo dhiiba afaarahan, lix xaba ukuna loo dhiibaa. Ilmahayga aada u jecliin canjeeradan iyo saan markii ukuntii wax laiskugu dardaro waa ku haystaan aan ku dhahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, so markii saas hadda usoo jijibiyo ana maxaa la simple maraq waaye, maraqa rabta usuubsan kartaa maahano. So maanta maraqeena kan waaye, maxaa dhahaye, waa jijibinaya. Markiin jijibiyo ukunteena ayaa ku darsanaynaa. Waa kaas lixda xabo ukunta dhac ayagoo diyaarsan, waxaa loo dhiibaya cusbo yaraa dhac lagu siinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka asxaabteeda ujeediin, maxaa waaye canjeero yar oo qurux badan iyo waxaa waaye maxaa la dhahaye shakshuuko yar oo idan qurux badan iska dheh. So marka maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi mahayn, quraac yar oo fudeed ahayd, maasha Allah, anaa nii cunay, waa nii dhadhamiyey, amazing. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, quraacdeena aada u fiicneed. So hadda waxaa aan suganaa intii noo karaysa ahayd, saxankii kusoo shubana waa soo diyaarsana, maasha Allah tabaarakallah, maxaan lahay khatartaasoo kusoo baxday.
And then wax yar anaa nidhidhimina, waani goosahaya, and then waan arkaysiin haa oo macya, maasha Allah, macaan u ahay. So anaka oo haysana, Allah subxaana watacaala noo barkeeyay. Intii ay haysana, Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sometimes it's good inaad soo xasuusatid dadka oo kaa hooseeyaan oo baahan, ayagana Ilaahi subxaana watacaala ku irsaaqo. So waa kaas, waxaan indhahoya beela waaye. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaa la soo gaara qaybtii casuumada ayaa lasoo gaaray. Dad aada iyo aada oo qiimo igu leh agteeda oo sharaf badan ayaa casuumay ahayd, maasha Allah, tabaarakallah. So many times soo geliyay burkaan aan qasaayo. So burkiaan soo qastay, kastoo kaamirada ma ka gaarin waayo, waqtiga ay ahaaye ahayd. So marka maasha Allah, tabaarakallah, burkaan markii soo qasanay, laba nooc ayaa rabaa inaa suubi. Noocan saanaan u jajaro, kastoo waaweyn yahay, but I like it inaa saas u weynay, iyo noocna gaabgaab iyo yariisaan ka dhigay, maasha Allah, tabaarakallah. Sambuuskeena sambuus oo hilib dhexda ugu jira ahayd oo basal iyo waxaas ku dhex jiro, maasha Allah. Waa soo duduubay iidane. So marka maasha Allah, tabaarakallah, maxaan dhahay, waxay ahayd casuumad aada u qurux badan, aada u sharaf badan, maasha Allah, tabaarakallah. Aadaan ugu faraxsanahay, dadaan jeclahay inaan waxaan usuubiya. Marka maasha Allah, tabaarakallah, burkeena ayaa lasoo gaaray qeybta burkeena. Burkiya asagana waa kaas, maxaan dhahay, waa soo duwanoonaa guduudkaas oo goldiga noogu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. And then maxaan dhahay, and then sambuuskeena duwanayna. Qaybtaas manii tusin waa kastoo yar, waxaa la dhahay mashquulka igu badnaay. So waa ogtiin asxaabay, kursigayga buluuga ahaa inuu iga jabay, lugaha ka jabay. I'm looking someone oo isuubi, waa jeclaa kursigaas, but right now kursi ana fadhiga kastoo waa kala wareejiyay ahayd. Aan maxaa la dhahay, daahaneeto meesha daaha hal xab gareega dhigay, kii kalena meeshiisuu yaalay, buluugana geeskaana soo dhigay. Coffee tablekeena, I love this coffee table, qurux waaye stylekiisa. Iyo maxaan dhahay, maasha Allah, alaabteena yar oo meeshan uu saaran yahay. So intaan yar saana ka dhiganay ahayd, ana kastoo yar kala wareejisa guri lagu suubiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then inta waxaa waaye ana maxaan dhahaye casuumadeena waaye. Inta waxaa noogu diyaarsan sambuus, bur, ana maxaan dhahay, macmacaanka Carabta also xalwa taali. Waa hilmaamina inta soo saara qaxwadii, waa hilmaamay ma intaas u mashquulnaay. Kabacdi ada dadka inta imaan waa soo saaray, but laakiin markii video duuwaaye I forgot, waa hilmaamay ahayd. So waa kaas koobabkeena noo diyaarsan, kaas i cun camal waa Carabta cunaan cadka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. And also maxaan dhahay, ana on kan kalena waxaa ku dhex jira timira ku dhex jira. Yaas, waxay ahayd casuumad aada u qurux badan, aada u sharaf badan ay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdal waxaas la cunay, la qaxwaystay, la baashaalay. Waxaa kale haddana casriye kale oo caadi ahayn waaye. Waxaa waaye kan smoothie waaye, mango smoothie oo jalaato ku dhex jirto, ice cream kor uu saaran. And then saana usoo xirnay iyada ayagoo dhan, insha Allah. Kabacda waa lagu geenaa waaye dadka. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ahayd maalin aada u qurux badan. Waxa aan rajeynaya asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka aa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshiin, like, shareka, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan maan muuqaalkiis kale inta iskul kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.